Ina boqorna ma aha, aabihiina boqor mu ahayn. Waxa weeye wax ka jira boqornimadiisa ma jirto, waaba shacab weyn. Boqor Buur Madow waa qof shacab wey, boqor ma aha. Soo kale sarkhaaminta soo hadlaysa ee reeraha sarkhaamintooda qabsan waayaan, wallahi madaxa laga toogay, billahi madaxa laga toogay, waa la dilaya. Isaga iyo hooyadii waa la dilaya. Madaxaan weliba kaga istaagina waay, madax baa lagaga istaagay ee buurta Gacanlibaax, madaxaa lagaga istaagaya maahan, waa la gubaya niyo. Okay, waa yaa inoo hadlo kale? Yaa hadlay? Yaa hadlay kale? Yaa hadlay? Soo qora niyo. Dadkii oo dhan way xanaaqsan yihiin, bal dadkaan soo qabto, waan soo qabanayso. Waay Cidagale, waay waa reeraha Cidagale ka jooga. Jabhad baa la ururinaya, miiskii baa la qorayaa. Boqor Buurmadow qisaas baa ku waajibtay, qisaastaa laga fulinayaa. Dad badan oo ixtiraamaya ay soo qabsanayso, aan soo qabtay, inkastoon xanaaqsanay caawa, haddana aniga wallahi dadka inaan soo qabtay noqonaysa. Waayahay, waay reeraha meeshaan isku haysano hay iman, please. Farxiisadow.
War waa dhowe Mawlido, caw tuuta ayaa kuu geliyey.
Caawa dagaal baa reerka ugu baaqaya, soo saldaladii lama soo weerarin?
Saldaladii ma lagaa soo mar haddii lagu soo weeraro, anigu adigaan ku taageersanahay.
Waa lay soo weeraray, waa la soo weeraray saldaladii. Waa la soo weeraray.
Yaa ku soo Weeraray markaa?
Reera Isaaq sheeganaya.
Waa laftee? Ma Garxajiskiyaa?
May, waa Habar Jecla iyo reera la socda wey.
Arrinta marka wax ma laga qaban karaa?
Dee horta waa la socotaa arrinta, soo arrinta ma la socotaa?
May, wallaahi lama socdo. Adiga unba hadda kugu soo baraarugo adoo tuutaa wataan kula kowsan.
Haa.
Waa ku salaamay adiga Marwey, asxaabtaadii dhammaan.
Waa kaa qaada qurxe, soo dhawa baayo.
Waa ku salaamayaa. Sida kale
Cadaawasi, cadaawasi, cadaawasi.
Sida kale iska yaro dhig Mawlida. Horta arrinkan waxa weeye waa arrin maxay hayday, waa arrin dee maxay hayday serious. Waxa weeye in adeereen horta arrinkan waxa weeye nimanka Ciidagale ee Hargeysa dhex jooga ee waxaan ku yidhi martida iyo deegaanka loogu yahay. Horta dadka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka waxaan ka dabageynayaa arrinkan saldalada iyo
Waa nin u aadne, martiba looma baahnee ku socon iyo Cidagala fariinta u dirnay.
Waan u dirayaa Mawlidow. Horta
Anigu martiba rabnay, waa la dilaya martida iyo marti dambe waxaa samoo.
Horta saldaladani waa saldaladii magaalada Hargeysa ama ceelka Hargeysa markii dadku bilaa dowladda haa ka arrimin jirtay, calankana iyadoo talinaysa lagu dul qaatay. Waa saldaladii Habar Awal ka soo kaxaysay magaalada lagu yidhaahdo Herar ama magaalada lagu yidhaahdo Baabuli, iyagoo degan keentay magaalada Hargeysa martida ugu ahaayeen. Waa saldaladii
Ciidagalo markaa ma annagaa nagu soo baqanaysaan markaa?
Muudka gal, muudka gala, muudka gala, shut up. Muudka gala haaye.
Hadalka naga noolaynayo, hadalka noolaynayo.
Haye, muudka iga gala. Waa saldaladii maxay hayday?
War Habar Wal ha ka hadle, waa magaalo Habar Wal ee
Horta dhegeyst, muudka naga gala in adeer. Anagu magaalada uma baahna adeere. Saacadda laga bilaabo nin walba halku ka yimaan ku celinaynaa. Anagu ala magaalada aanan jeclayn.
Habar Wal dagaalka kuma jirta meel waanta Habar Wal dagaalka.
In adeer way ku jiraanoo 4K waxaan dabada ka wada waa reer Sheekh Isxaaq oo dhanba waxaan ka dambeeya in adeero sheekadan wada ma garatay. Haddaba anigu halkan waxaan u sheegayaa nin walba aabihii wuxuu dhalay la arki doona. Reer walowba waxaad ku noqonaysaa halkaad ka timi, waxaad ku noqonaysaa kii ka yimi, kii ka yimi.
Habar Washa ku jirta dagaalku waa iyo noo sheeg waa
Mawlid, hadalka yirada in adeero balaan hortaan hadalka Aan soo
Habar Washa yaa ku jira markaa?
Dee Habar Wal aflagaadeyna sheeg haddaad hayso.
ku wada sheegay hadalka iga baxa hadalku kala lumaya qofka haddii hadalka laga
War qalbadaa ku jabane, adigu waxa tahay yaa ku tahay?
Hadalka aniga aad siisay Mawlid aan hadlay, war muudka iga galaa.
Mawlidoo naga qaban kartee Habar Wal afka noo gelinaya.
Waa yaa balkaadi waa horta hadla.
Waar markaan iyo horta Mawlida waxa weeye kii gooda yar ka yimi iyo kii gooda weyn ka yimi iyo kii baxankuuri Herar ka yimi iyo kii maxay hayday ka yimi maxay hayday magaalada la gar Adag.
Gooda miyay ku jirtaa? Gooda miyay ku jirtaa?
Iyo kii magaalada Gar Adag la yidhaahdo ka yimi. Nin walowba ku bushaaraysa tuulahaag baad ku noqonaysa. Hargeysa saldaladii qaar yarar ba had iyo jeer magaalada dalka waxay la taagan yihiin halkee laydinku doortay, halkee suldaanka guud loogu magacaabay? Waa Sandulli, ninna abaal looguma qabo. Isagaa la hoos joogaa, saldaladiisaa la hoos harsadaa, isagaa marti loo yahay, magaaladiisaa loogu yimi, abiyo isirba u dhashay. Haddaad diidaan wax Somaliland la yidhahdaana jiri mayso, cidna ku wada hadli waysa. Nin walba tuulahaad ka timi horta ku noqon odhanaya. Nimanka Ciidagalana waxaan leeyahay, waar waxa weeye haddii maanta arrinkaa ay yeeshaanoo hadal in laga hadal keenaba iyadoo ay khalad tahay, haddii maanta arrinkaa lagu soo celceliyo, waxaa ninka usha kugu dayey yaa berrina wax kaloo kuula iman karaa. Arrinkaa waa inaynu gacan kaga jawaabnaa, tuutaha waa in lasoo wada qaataa, tabtaa Mawlid waa in arrinkaa looga dagaalamaa. Waa qodobka labaad. Reerka yaree foorka la dhahdaan u jeedinaya iyagana.
Waa reerka yare kala barmaxaabiista yihiin ee Buuhoodle ku xidhan yihiin iyo magaalada ladhaha Laascaanood. War haddaad dad tihiin, nimankii malinkaa maantaa saldalad iyo boqortooyo ka hadli lahaaba ma tiidine, intaa qoryo qaadataan baa adeeradiin Laascaanood ka soo dayn lahaydeen. Maanigoo nin Ciidagalo awaara nin Ogaadeeni igaga xidhay, nin Ogaadeeni ku haysta tolkay ama uu ku haysta Jigjiga nin Ogaadeeni, ayaan anigu nasan lahayn, saldaladii wax ka sheekayn lahaa, xiniyahaba waan iska jari lahaa. Markaa ragga waaweyn ee odagayna siyaarag la yidhahda taagan yahay intuu soo
Waayo, ragga maxaabiista leedahay, maxaabiista Dhulbahantay, way Dhulbahantay ee kasoo daysta waa imanka.
Warde waa Faysal Bootaan iyo miyaan 500 oo nin kaga xidhnayn Laascaanood? 500 oo nin baa Laascaanood kaga xidhan. Afar lix nin waxaa lagaga dilo Waraf lagu dilay Boorama, lix nin. Reerkan habqanka ahee waxu dhiman yihiina siran sirqaysan ee la bililiqaysan nolosha lagu qabsanayo.
Eeg, waxaa la soo qoraya Maxamuud Xaashi kuma jiro. Maxamuud Xaashi ma ku jira dagaal?
Maxamuud Xaashi isaga dembiye kalaaba loo haystaa kasii daranba, isagu waba madnuuc, isagoo qalinka cas waba ka u horeeya qalinka cas marsan yihiyba. Waa ninkii Anderson Kuuban noo keenay, waa ninka tuugnimada xunba weyne cunay, waa ninka lacagtii airport, isagu waaba isaga.
Horta heedhe, Boqor Buur Madow soo maaha, Muuse Abokor soo maaha?
War waxan waa foorka inaadeer, wax miyaad kala jecesha adigu? Waa isku mid eh, waa kabiya xaarka.
Mee halkan waxay ka soo qorayaan niman baa waxay soo qorayaan Maxamed Abubakar kuma jirna bay leeyihin dagaal.
War waa
Waa sida ku socday mee ka balaar, ka balaar sida.
Marka waxa weeye horta Isaaqa intaanaan is aqoon waa isbaranaynaa intaan
Waa Muuse Abubakar bay leeyihin. Eeg, waxay leeyihin waa Muuse Abubakar baa ayaa saldanada kusoo duulay, annagu Maxamed Abubakar annagu kuma jirno. Markaa Boqor Buur Madow iyo kii kale muxuu ahaa suldaanka u ahaa, muxuu ahaa sidaa ku socon ku
War Mawli, haddaad run doonayso, waxaan macal xukuumadda macal Isaaq oo dhan baa in adeer ka midaysan. Ciidagalaana loo socdaa in adeer Ciidagala haddaba cidda aqoon
War anigu foorka ma kala jeceliyo sidaa niyo waa sida waa sida.
Ciidagala horta dadka aqoonta isugu
Soo Maxamed Abubakar dee laga reebay moogta oo dadku leeyahay Maxamed Abubakar wax dee hadlay maanta ma jiraan ma leeyahay. Ina siyaarag laftiisu soo maaha biciido soo maaha ina siyaarag.
Walla iga tahay inaanan kala aqoon iyo bila iga tahay, mana jecel inaan waxaa hadday haybta kugu sii bataan habar jecluun sheega baa layidhi adeer. Rarkan iyagana ma jecleen la kala qaado, iyaguna isma kala qaadan, adiguna ha kala jecel, maxaad ku kala falaysaa?
Mee anigu horta eeg, anigu eeg Waan isku wada dara, laakiin haddana haddii ay jiraan qaar innaga inala jira oo innaga ina taageersan, dee inaynu ku darno maaha, ma garata?
Walba wax taraya.
Dadka inay meel ku qorno weyso.
Deme maxaaba inu waar waxaan waar nin adiga ku hoos nin gurigaaga Mawlid kugu yimo gurigaaga jooga maxaq buu kugu leeyahay tuutaa imaka intaan kula ka waran?
Waayo haddaba Subeer Awal ka reeb, Subeer Awal kuma jiraan. Yaa ku jira Subeer Awal? Noo sheeg, yaa ku jira dagaalka, yaa ku jira?
Musbeer Awal.
Ha.
Subeer Awal nimanka Ayuuba meesha ku haya soo maaha? Waxan iyo dhuux digaagan meeshaba nimanka keenay.
War eeg, Muuse Biixi ma ku taageersan yihiin?
Ee yidhi innagaa dhalay.
Horta yaa arrinkaadi dadkoo dhan lama caaye, Muuse Biixi ma ku taageersan yihiin?
Inaad cay ma jirto, waaqac rasmiyanu ka hadlaynaa, Mawlid.
Horta Muuse Biixi ma ku taageersan yihiin?
War waa
Oo ninka laa Suldaan Xasan ma ku taageersan yihiin? Oo Sabayste ma ku taageersan yihiin?
Anigu taageero ogama baahnin Subeer Awale, waxay doonaan ha sameeyaan, diyaar ahaada baan leeyahay. Wax alla waxaan
Horta reerkan Arab maxaad leedahay? Arab horta, Arab ku soco. Reerkan Arab ee cuqdada qaba maxaad leedahay? Magaalada Hargeysan ka rarnay.
Dee Arab wax kasta u sameeyey, maxaan ku sameeyaa? Miyaan wasaa marka Arab wax kasta ku sameeyey ogaadeen?
War wax walba ku sameeyo sida.
Waxaan wax kasta dee Arab waa reer sakhraansan oo waalan iyagu cuqdadii berigii hore iyo maskaxdii dhegihii la jaray bay xasuusan yihiin oo iyagu waa dawaqsan yihiin. Iyaga Ogaadeen baan maalin dhaweed ka ridayo, halkaasay wada fadhiyeenay tallaayada hayeen iyagoo lasoo Iyagoo Balligubadle lasoo dhaafiyey.
Maxaad Ogaadeen ugu ridaysa marka?
Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartee, cuqdadii Ogaadeen Ciidagal u haystaa inaan ooba haysanba. Waxaan ku idhi Arab mana haysto Ogaadeen, haddana Arab cuqdadii qiyaamihii unbaa ku quflan iyo hadday Ciidagalyo shadaadiin wada dagaalamaan waxay soo raacayaan shadaadiinta iyagu, ma garat? Marka niyo reerka haynugu reerka
Mee horta Ogaadeen waxaan leenahay dib u taga, dib u taga meesha dacwale dib u qabsada sida.
Qabsanba maayo, aniga qabsanayaba ee reerka waxba wax lagu daalo ama lagu tiigaalo kuwaasi maaha in adeero. Kuwaasi waxaa la yidhi duqsi baa yidhi haan baan bajinaya. Duqsiyo wuxuu yidhi maxay haydayeen duqsi duqsi fur ciir ciir muxuu ka qaadi duqsi? Ayagu waxba ma tarayaan. Laakiin Isaaqa kale waxaan u sheegayaa ani ama Arab sheegta ama foorkee sheegta ama dadkiina dhibaataysan sheegta ama ka magaalada ka taliya dalka Muuse Cabdalle sheegta ee go'da yar ka yimi ee dhuxulaha ahaa ee dhaynaha dhuxulaha watay ee Liibaan Cadaala sheegayay, nin walowba ku bushaarayso halkaad ka timaad ku noqonaysa.
Horta haadhe, eeg eeg, innagu xukuumadii waxaa ka hadli mayne, reerna ka hadli mayne. Reerahan horta iminka ina soo weerar aan ka hadalno. Adigu maxaad reeraha kale Muuse Cabdalle u erinaysa? Muuse Cabdalle muxuu ku sameeyey?
Inaad saldaladayda cidiba may soo hadal qaadi
Wareere Mawlidow, 25 waa la boqorayaa ninkii lagu qabanayaa waa halkee?
Horta reerahan baynu kala soo calafqaadaynaa.
Taa ha la isweydiiyo, naga daa dhacda kalo.
Horta ninkan ha dhamaysaso, reerahan kale soo hadal.
Inaadeer Eeg, Muuse Cabdalle waxaan loo daynay baan adeer kuu sheegaya.
Dhamaanaynaa. Muuse Cabdalle iska daaysa.
Imaka Si eeg, Daahir Yaala dalka soo qabsaday, oo ina Cigaal baa soo qabsaday, oo Muuse Biixi baa haystay, oo Siiraanya haystay. Weligay qof musaldaladayda afkaa soo mariyey kumuu jirin. Maalintooda yaroo camba camba ahoo Muuse Cabdalii meesha yimi, sababta saldaladayda loo soo hadal qaaday waxa la sacabka haddaan xeeladi ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Haddaan Cabdiraxmaan Ciri arrinkan ku jirin, maxaa keenay saacadan arrinkan?
Odaygaa codkaaga adaa siiyey Muuse Cabdalle may soo hadleen baa ku odaygaa codka adaa siiyey miyo Cero adigaa doortay.
Codka anigaa siiyey, anaana ku celinaya goodii ama madaxa ka tooganaya. Ma cod baa laysku daayaa inaadeen anaa siiyey.
Horta imika reeraha is haysaan waa iyaga.
War wax eeg reere, anigu cid isma hayna, anaa laysoo doontay inaadeen.
Waa gartay.
Eeg, anigu cid ma doona, anaa laysoo doontay. Waxa laga hadlaya waa saldaladaydii, ma garatay?
Haddaba waa reeraha maxaabiista laga haysto ee maxaabiista kala bar ah ka hadal iyaga, kuwa ka hadal, kuwa Garxajiska inaga daa, inaga daa kuwa Garxajiska, reeraha Garxajiska kuwa inaga daa.
Inaad baaqun baan u diraya iyaga laftooda. Waxaan leeyahay horta Soomaali, horta saldalada Soomaalina waa taqaanaa, ummadda Ilaahayna waa og tahay. Saldaladaydu waxa weeye iyaga laftoodu waxa weeye gumaysti Geeska Afrika ee madooba oo la garanayaa, oo raggii Loordalamiye Kenya la xoreeyey, Kenya geeyey, magaalada Nairobi la dhisay, waa raggii shuftoolaha ee warmaha ku boodi jiray, waa raggii waxaan ku sida kaamboyga waxaan ku dilaayadaha ku boodi jiray, sawiradoodu yaalaan iyagoo farda saaran meel kasta ku jiraan. Waa raggii la yidhi caaqilo hore ayaa reer Mataan laga codlayaaye, waa caydhiyaa idii badnayd camalka joogaaye, bal cadceedda bari eeg, waxaa ka casi waa dhiig. War waa raggii war raggii Inaad horta dhegeyso, inaad aan baaq
Caawa gabay loo baahnay fariinta u dirayso Ciidagale. Horta mee imika dagaal bay ku jiraa, eeg, dagaal bay ku jiraa.
Inaad ahay aan baaq diro oo ragga wax la hadlaya ida inaad
Mee ragga la hadal caawa, way ku maqlayaan.
Iida
Ragga way kaa dhegeysanayaan. Reer 100 2000 inana diyaarisay halkee galabaad leedahay?
Anigu Ciidagalo kaliya la hadlaya. War Ciidagalo waa ladin soo doontay, magaaladii Hargeysa la isugu yimi, Isaaq isagoo idin soo wada dul fadhiistay saldaladiiniina laydinku haystaa. Waar waxaan kala dira, nin walba qorigaaga soo qaado, nin walba bartu ka yimi ku celiya ilmaadeeraya, hubkiina soo qaata, nin walba tuuluhu ka yimi waa in farta loogu fiiqaa sidan lagu wada
Marka hore Faysal Cali Waraabe ka bilowno.
Somaliland waxa la dhahdaa saacada laga bilaabo ma jirto. Nin walba adeer kii imika kasii baxayo go'aaga sii qaado, kii soo socdo bartaada iska joog, kii deganaayo ka furfura imaka intaas.
Waay, ninka la Faysal Cali waxaa laga bilaabo qolmaad adigu.
Ciidagale.
Waay, maxaa tiri? Halkee laga dagaalka halkee laga bilaabo leeyahay?
Faysal baynu horta, Faysal baynu ku sadqaynanaa, dabeetana Buur Madow ku xigsiiya iyo ka garhka cadle Hargeysa Kilaab sheegtay. Doodu intaasi ku
Faysal markaa muxuu sameeyey? Markaa Faysal aad ku dilaysay?
Faysal media wuxuu la soo fadhiistay meelaad maqal.
Muxuu yidhi markaa? Maan joognay media, caawan soo galay mee.
Ciidagalo maxay isu waalaysaa buu ku leeyahay, dee waxay doonayaan ha boqoradaan.
War suldaanka wax miyuu ka sheegay mise wuxuu yidhi? Muxuu yidhi markaa hadalka soo dhigay?
Hadalka sidaad u fahantaa?
Muxuu yidhi markaa suldaanka miyuu diiday markaas Sultaan Daawud?
Hagaanu ka diidanayn, isagu wuxuu doonaya Faysal waa fahanay. Aniga anigoo suldaana, anigoo xusbi la weydinkii Ciidagalo iga raacee, ama sandalahda laydinka qaado ama dhulka ha laydin jiido, macnihiisu waa caynka ah.
Waay, markaa Faysal maxaa ka yeelaysaa isaga?
Faysal dee horta aan ku horreysiino, Buur Madow ha ku quus qaato.
Waay, hadal Hadal way, hadal way sida.
Buur Madow Faysal marka la dilo ayuu Ciidagale toosaya, dabadeetna Buur Madow kama soo degaya Hargeysa haddii Faysal la dharbaaxi waayey lana dili waayey.
Oo boqor Buur Madow maybu baxsada rabtaa markaa? Maxaad imika markuu yimaado meed ka xaji qaadid?
Oo haddaanu dhiig ku taagan soo iska soo degi maayo.
War boqor Buur Madow iman kari maayo, wuu
War wuu imanaya waryaa meeshaa, ama dhiig ku daadi ama tuuto soo xidho. Tuutuu ma dagaalamo, gacan baa wax qabata ama nacnac laynaga daaya.
War qofkan cidagalafta adigu yaad ka tiniyo.
Nin Abakor Muusaan ahay niyow.
Horta cidagale horta
Ninkan waa iska sheekaynaye, waa qoladii war waxaan dadkan iska sheekeynaya, waxa kaftan kaftan ka dhiganaya, dadka baaqa u diro caadi oo la hadlanaya waxaan Faysal.
Waay, horta inkaa yaa cadaaw siidaa hadda abu siidaa joogal baaqaaga u dir, cidagalo ku maqlayaan, siidaa.
Waxaan leeyahay Ciidagale, haddii sandalada la difaacayo oo ay naga dhab tahay, Dhiig ha lagu daadiyo, Faysal ha loogu horreysiiyo.
dhiiga loo daadiyo.
Halkaasuu isu soo istaagay.
War Faysal ka reebniyo.
Kama reebayo gudihii haddaanay barkii kugu jirin layma goyseen.
War nin naga tagay, cidagalna ma tiidi fajkaa rabtaa, cidagala rabtaa inay siidaan marka.
Ma aniga ii dhiibtid marka, Mawlidow?
Waa Mawlidow.
Way farxiye, siidaa, cidagala rabtaa inay siidaan marka.
Mawlidow.
Idhib Mawlidow.
Ya.
War Mawlidow, waa ku salaam.
Farxiye, wax yaran kaa horreysiiya horta qolada cidagasho.
Haye.
Siidaa ninkaas.
Mawlidow, waa ku salaam. War ninkaas War may waa baniyaha muud yara gala.
Mawlidow idhib laaba joogtiisa.
War Faysal, may maqlaysaa Mawlidow?
Ka horreysi.
Iyo muudgal waan ku siinayaa. Mawlida, may maqlaysaa? Waar nimanka waxaan wada horta Faysal waa hadlo, ninkani ma haba ciidagalaan malanaya. Horta Faysal iyo Caddo Gude iyo Khadar saddexdaaba waa la tooganayaa, Hargeysana way ka dhacaysaa niyow.
War haya, ciidagalaas ku jabaya meel waanta.
Waar ha isku jabaan, buryo biyaha loo kala baxaniyow. Caddo Gude, Khadar waa waxaan wada inaad ere xukuumadda kula socda. Ma fahat? May maqlaysaa aniga? Waxaan ku Anaa inaad caddaynta ku haya.
Maxaad caddaynaysaa waay? Maxaad caddaynaysaa?
Waar Caddo Gude haddaa hadabadiisa ku jiraniyow, sabab muxuu u hadli waayey hadda?
War adna niyow naga deg, adna ma jir ciidagalabay naga tag. Waxaan ma ciidagalyo caadiga ma aha. Waraan cawaanta maxaa?
Ariidhiib mayluda, meega idhiib, meega idhiib.
Sidee Cadda Gude loo dila? Mid waantay
Waa bal meega idhiib.
War ma hadlaa, ma hadlaa niyow cidagala.
Ee Freeman sida Freeman, Freeman.
Cidagala weeye.
Haana hadda iyo dhegeyso.
Salaamaya. Waa horta dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Ciyaar anigu horta nin hawraa waan ahay. Laakiin ciidagalow anigu ayaa Bermuud yara galdee.
Ikaadiyaa mudgal, mudgal please.
Inaad horta anigu ma ciidagalin habra waan ahay. Laakiin sida wax socdaan waan arkayaa iyo fuustooyinka la riixayo. Dee xaqiiqadu waynu garanaa waxaan ku yidhi Soomaaliya inta jirtay saldanadeeda iyo xaajadeeda sida ahaydba waan fahansanahay. Laakiin waxaad moodaa wax badan in dagaalkan idinka qaldayda sida u galaysaan. Ma garat?
Way haye.
Haa, dee inaad gucur lama gudo, dadka kolba meel laskuma qaado arrinta
Meel nimankan way xanaaqsan yihiin, Faysal hala dilo iyo hebel hala dilo, way xanaaqsan yihiin, ma garata?
Xaajadu meel bay leedahay. Somaliland maanta waxay idila socotaa dadka wax kala garanaya ee caqliga leh way fahansan yihiin arrimaha meesha ka socda in salaadiin siyaasadeedsan iyo saldanad saldanad loo gowracayo. Waxyaabaha waa la wada fahmayaa dee, laakiin muhiimaddu waxa weeye si degan oo waxaan ku yidhi caqli leh oo aan boodbood lahayn oo aan kolba reer la isku qaadayn ayay dee arrinta u galaa.
Aad iyo aad.
Waxay habra walba Arab iyo habra walba labadaba afkiina ka raac, laakiin rag target baa la yeeshay.
Idinku marka mowqifkiinu muxuu yahay?
Rag baa hadlay, Arab oo dhan ma hadal. Habra walba oo dhan ma hadal, waa rag ashkhaas baa hadlay. Ashkhaasta sida waxaan ku yidhi xaajadiina iyo arrimihiina uga gudan lahayd inuu ku dadaala, laakiin mar laba reer xaqaaqa afkaa kusoo qaadina. Taas anigu yidhi habar jecel lafteeda qaar badan baa idinla socdaa oo fahmaya inay xufoostoon yihiin, ma garat?
Way horta anagu reeraha sarkaamiintooda qabsan weyne ayaan magaranaysaa ka xaajo qaadanay. Reeraha qabsan waaye reerku ciddooda, ma garata? Raggaasaan foos garayna, ma garata? Waay, waa mahadsantay. Waay, ninkaa kalaan siiyo.
Ariidhiib, idhiib mayludow aliibano. Aniga horta waxaa dhacay taariikh baa dhacday. Somaliland heshiis baa ka dhacay. Garxasbarigu madaxweynaha doonayey waxay yidhahdeen 35 sano niyow, 30 sano madaxweyne maanaa noqon. De madaxweynaha nasaara haddaad tihiin baha xabuusho. Annaguna waxaanu ku nidhi xisbiga UCID iyo sandaladda nagu soo wareejiya. Heshiiskaasna dee Ciidagale garwadeen buu ka ahaa.
Horta adigu yaa tahay? Inaad qabiilkaaga noo sheeg.
Dee waxaan ahay nin tol jecla ah.
Waaye, sida haye.
Heshiiskaasaa dhacay, Garxasna waa ku saxiixan yahay, kursigii waanu idin saaray. Maxaa sandaladda uga hadlaysaan? Xisbigii Ucidna waadna siiseen. Maxaa kaloo dhibaato oo jira markaad la qaylinaysaan, walaalayaal Ciidagala yarow?
Waaye.
Welido anaa u jawaabaya yaradda.
Ciidagalow, futaydan lahayn ha ku xaareen ilma adeerayaale.
Haddaba muudka galana ku yara jawaabay horta.
Meel ninka tol jeclaha u jawaabinaya, cidda soo dirtay u jawaab.
Maya, waayahay. Horta xisbiga UCID nasiya may ahayn sheekadii waxayd Garxajisowna difaaca. Markii laydin qaqabtay inta raggiinu soo istaagan yidhi habar kaala yar dhulbahaantowna guursada, maalinta raggiinu lahaydeen inkan laftiis adiga laftirkaaga malinkaa maanta bilcan baad ahaan lahayd nin dhulbahantii qabo, ma garatay? Waa anigii ragga kuu soo diray markay maca rag iyo dumar aad sacabka tuntay inaad tirahdeen ama dhulbahanta hana guursado ama isaaqowna xoreeya ama Garxajisa walaalayaal qasab nagu xoreeya. Taariikhdu way caddahay adeer. Kursigaad sheegaysana xoog baan ku qaatay iyo qasab. Anigu codna imaatin, codna kaagamaan baahnayn. Xoreyntaadii baaba waqti igu qaadato, waa tii gawaadhidaan isa soo dabageliya ummadda Soomaaliyeed ay wada arkaysay. Kursigaad sheegaysana xabadda intaan dhakada kaga istaagan 12-kan waanigii ku laayay buurta Gacanlibaha xoog ku qaatay ee sharciga intaad calamaanta soo qaatay nabadaadii la timi aad tiri walaal soo dego anigana ay xoree. Kursigiina waa kaas, waa kuu banaynay, ma garatay? Filinkan codayntii waxaan waa la matalaawin, laakiin dhab ahaan waa la isyaqaanaa, dadkuna way isbarteen. Adiguna rag iyo dumar intaad soo istaagta waa idinkii lahaa dhulbahantow kaalayana guursada si walba naga yeeshee. Maantana mid baan kuu sheegaya, anu futaan leeyahay baan ku xaaraa.
Anigu ninka waxaan ahay adduunkan ka shalayna ku dagaalamay, horena u dagaalamay, waxna iska celiyo, Soomaalina way taqaanaa. War adigu maanta suldaaniyo boqor ha ka sheekayne, maxaabiistaada Laascaanood ku xidhxidhan iyo adeeradaada Laascaanood ka buuxay 500, ninkii intuu ragga dhex yimaada hadlilayaaba ma tihid. Ee qalbiga da wejiga biyo wejigaa ku dhammaadayoo qabiil yar oo dacsan oo cuqdadaysan oo berigii horena qaybna Dhulbahanta gumaysan jiray, qaybna Habar Yoonis gumaysan jirtay baa tay, ma garata? 2025na iyo 23 adaa lagu xoreeyey, adaana ii baroortay ooyo, rag iyo dumar halkaa ka ooyey.
Soo koob marka, soo koob.
Marka aniga ha odhanin ciidagalow, ciidagalayarow.
War soo koob dee, af laguma xoreeye.
La yidhaahdaa Buskaygaan ku socdaa, cid ma bariyo. Nolosha caadiga ahna waxaa tahay qabiilka marna Habar Awal hoos jooga, marna marna Garxajis hoos jooga.
Jecla naga degniyo, waa naga Waa nin halaha naga day sida faraha ka qaad.
Marka waa kaas waxaad samaysaa.
War Ciidagalow, kurbada joojiyo, qaylada joojiyo, waa caytantaane ciidagala yaraad tihiini.
Hadalka usii
Waxna yuusan ma jirtee, xisbigana ilaawa ilmaada rayaal sandaladana ilaawa.
Qabiil ka tegay.
Xaafadda yaraad ka tagtaan, xaafadda yaraad ka tagtaan. Markii nii hore ciidagalaad ahayd anaa magac baa laidin yaqaan, baqdin awgeed iyo yaraan awgeed baa waxay tirahdeen waxaan Garxaj sanadkan iminka la joogo. Haddana wataa sandaladiini aad mataqaana arkaysaan.
War horta hadduu qoran
Hargeysana Arab baan anigu, Arab baan muudgalniyo arag.
Hoteelkeed ugu qabanaysaa, hoteelka noo sheegaad ku qabanaysaa.
Warkaadana ku qabaan xaafadaad ka degtay Hargeysa, miskiin yar baa tahay oo ciilan oo naftu hayso oo sandaladiisi iminka lagu tumanayo oo xisbigiisii lagu tuntay oo wax alaala wuxuu la joogaa aan jirin. Markaas baad ummad isku qaadaysaa aadan gaadhaynin, aadan karaynin, miskiin yar.
Hadda waa Arab oo adna
Waar adna lahayna masaakiin baa tahay, waa kugumaysan jiray.
Adna aadan waay dhamee, dhamee.
weligaa
Waa reer islaam qura laga yaqaano wey, islaam qura laga yaqaano sida dhamee.
War masaakiin baa tahay yaryar oo dulman oo xilligan mudaharaadaya.
Yusra oo badanaa, Yusradan badanaa.
Annaga Naga mudaharaadaysaan, naga mudaharaadaysaan, jajacsan iskala.
Yusradan iyadu habeen iyo maalmo may ooyeysaa uun.
Waay, waad wadamaysaa.
War ciidagala waa masaakiin weeyaan, yaryaroo baktigayo u xalaalo shan xabaa.
Waay, Muusa tawagal waay. Intaa ka jawaab cadaawo, kadib gabadhaasaan siinaya sida.
Waayahay, horta Mawlid waan kuu sheegay anigu. Imika waxaad lahayd war Isaaqan iyo waxaan, war horta Isaaq waxay soo kaay 94 kiina wada Arab yaro. Haddaad wax tarayso addoontaydii, adiga cuqdad iyo cabsi baa ku haysa. Horta noloshaada inta ka dhimana adigoo oy awowgaana wuxuu dhintay Faarax Nuurna isagoo kule kurta haddii laydin jariya dhagaha lugaha meermeersha. Adna waxaad godgelaysaa adigoo ciilano saa u barooranayo hadday ciidagala iyo Horta muudka iska gal, horta muudka iska gal.
Mudaharaadaya waaya ka mudaharaadaya caawa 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 waayo Ka mudaharaadaya.
Horta muudka gal de, maxay hadasho?
Ee yuusaya hadalka anaa lahayd dee, dhegeysta hadalka Hadalka anaa lahaaye aan dhamaysto.
War heedhe soo Arab ma lahayn horta.
Waxaan adigu eeg de, ma mawlid oo dadka noocaasa inaad
War masaakiin baa tihi.
Horta Horta eeg.
Intaa ka jawaabayso.
Saariree baqdinta joojiya iminkaad mid hore tuuritaanka waxba idin tari maayee.
Dee war heedhe.
Hadalka waa lagu siiyey, ha
Layma siina, ha dhamaysan maaray hadalka suga.
Ninku ha dhamaysto, ha dhamaysto. Mawlidow, adu dee adu cadaali ma tiide.
Waa heedhaha.
Cadaali ma tiide. Ragga ninka u sii daa. Dhilaa ku dhashay adiga laftaada, dhilaa ku dhashay.
Arde waxaan arde Isaaq yaraa, Isaaq yar caawa way barooranaya. Horta mawlidka waa ka dabageynaya. Horta shalaytana wixii ku dhacay waa tii loogaayo halkaa lahaayeen rag baa igaga maqnaayo de anigu.
War sultaana ku qabta dee, ninku waa Habar Jeclo, anaa aqaana, maaha Arab.
Wallaahi.
Waa laga xidhay, waa laga bilaabay.
Mewda Arab ahaan baaba loo dilay. Nin baa yidhi intuu qabtay oday gaadsanahoo kitaab sitee buu yidhi, war kitaabka Ilaahay halkaa u dhig buu jiri, war adeer gaadsan baana haydilin, ogaadeen buu moodayay moogti sudi gaadsan intaad gaadsan baxsatay noqoleed ogaadeen dhintay noqon jiri, kitaabka Ilaahay halkaa u dhig buu madaxa ka toogtay.
Way ku soo noqon ninkaa ka
Marka aniga waxaan leeyahay kaa haddaad Habar Jeclatay macna Arab ahaan baa laguu dila, waayo Arab laftiisa ninkadiisaa farabadatay 94-kiina isagu waa hinraac, waa la yaqaanaa moogti, madaxuun baa laga goya. Marka waxaan leeyahay adiga laftirkaagana cuqdadaa iyo adoo saa u taahayuunbaad dhimanaysaa, ogaana isagoo taahayo cabaadayuunbuu dhintay. Isaaqna midun baan u sheegaya, waa waynoo kala dhamaataye, nin waliba tuulaha tagta ku noqon, intaas baan ku adkaynaya, ma garat?
Waay, waa mahadsantahay. Waay, dadka kale aan siino marka. Marwo sii daa, Marwo sii daa, caawa tuuti baan xiranahay, waad arkaysaa, aad baan xanaaqsanay, sii daa Marwo.
Mawliidow, horta ina caawa tuutihii gashato waa kuu jeedaa.
Caawa maqaaxi way qasantay, caawa way qasantay, sii daa.
Maya, mar haddee weer cad cimaamadiyaa kaa dhiman madaxa inaa kusoo duubatid, jabhadaha calaamadaha lagu yaqaanay ka mid tahay.
Sax, sii daa.
Horta dhammaantiin waa idin wada salaamay, inta kor saaran iyo inta hoos joogta. Salaanta islaamkana waan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa qowlka Ilaahay inaan ku salaamnana ay tahay. Mawliidow, meeshii Somaliland ahayd horta anigu waa u naxsanoo waan u baqsanahay.
Maalinba cid hadday dariiq ku duusho waa mid subxaanallaahi ah. Odagan talada dalka loo dhiibayna anugu ma garanayo, ma jilicsan yahay, ma kartuusan goyn karinin. Wax badan oo isdabayaac oo isdhex fadhi ah baa meeshaan horta ka muuqda. Ciddii Samaroon ahayd ee Gadabuursi ahayd iyo Ciise waa isku tuman tahay. Dulmigaasna waxaa keenay Somaliland baa keentay. Waa warka afka in laga waabiya ma ahan. Okay, halkaas waa isugu qasantoo buug meelu ka socdo iyo meelu u socdo aan garan weynay. Waata la idinku soo dhex tuuray. Labadii cidood hadda waa u kala turantay. Odaga Jabuuti iyo odagii adeerkiinahayo meeshaan fadhiyey baa labadii cidood isku diray oo dagaal buu fooda isugu yahay. Beeshii dhexe ee dowladnimada inay isku haysa rabtana waa anaga u jeedno caawa ayadiibaaba sadanooyinkii isugu dhaadhacay. Waxaan isweydiinayaa marka, ma nabadiibaa idinka badatoo nabadiibaad nacdeen oo waxaad rabtaan sida Xamar inaad bahallagaleen noqotaan? Sadana waa sadano, waa la yaqaanaa. Dadka dhaqanka soo jireenka ah waa la yaqaanaa. Nin saake aan dhaqan ahayn oo dhaqan saaka yimid hadduu yimaadana, dhaqan hore oo jiro history ku taallo caalamkao dhan uu wada ogyahay, horta waxba kama bedeli karo. Meeshaanse waxaan isweydiinayaa.
Saldanada inaan u dagaalano ma qalad ba? Qalad ba marka?
Dhegaysa, ma ahan qalad, ma ahan. Sadanadan waxaa ku hoos duugan sadanadan hadda buugga Ciise la yiri UN-ka laga soo sharciyeeyey, bal sodo lagu leeyahay, sodo iyo wiilkiyaa isku tegaya. Siday dowladda Somaliland ku ogolaatay? Adaan kuu dhibay. Laba nin oo iswixiyey siday ku ogolaatay sadana? Marka halkaasi waxaa kaaga muuqda inuu nin in meeshaani dowladdaanu ay jilicsanta, wax walba ayada ay qaadanayso. Sadanada saaka adinka la idinku haystana, qolada idinku haysata ma keenin, qolada xukuumadda ahaa keentay. Hadalka meesha loo aaday in la aadaa.
Horta imika reeraan haysta annaga, xukuumaddu nama haysatee, reeraan haysta.
Reeraha ayay ka shalay markuu Muuse Biixi jooga reeruhu maxay banaanka usoo istaagi waayeen? Maxaa laydinkugu imaan waaye? Ila waa laydin ogyahay
Dee la garan ma taa laisma weydiin, sax.
Dhegayso, shalay Muuse Biixi waa joogay, buug UN-ka laga keenay oo nin sodoon la fuulayo lama keeni jirin Somaliland. Sadano la isku qabsadana, sadanadiinuna waa joogta, weligeed la iskuma qabsanaynin. Maxaa waxaan keenay markuu Muuse meeshaan ka tegey? Bal Isaaqa kale xagga noo dhiga, maxaa keenay sadanadan in la qoryo qoryeeyo? Waxa keentay waa xukuumadda. Anu waxaan waxaasoo dhan u saarinayaa Isaaq kalena uma saarinayo, nin kalena uma saarinaya, xukuumaddan u saarinaya, because haddii xukuumaddu ay jirto sadanadan weligeeday joogtay. War meeshaan dadkaanaa sadanadii ah ayaan la maagin, ummadda ayaan la maagin. Waa buuggii Sumaroon warafka ay oga kaceen oo kale weeye. Haddii marka shalay haddii Boorama waraf ay ka qaaday, Hargeysana berri uu waraf uu ka dhaco, warafka la isku tuuriyeeyo, nabadiyaa ku dheela. Marka meeshaan waxaan u malaynayaa dowladdu dhaliilo badan iyo waxyaabo badan baa dul hoganaya. Dadka caqliga iyo maskaxda u saliimka ahuna meeshaan nabadii idinku reegtay baa nabadiibaa la heshiin la adiin. Markaan aniga sida ii muuqata nabadiibaa diidantihiin. Anigu waxaan qabaa ninka sadanada soo wado sadanadan celi. Ummad jiifta balaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninkii toos baan meelkaana ka akrinayaa, balaaya ku soo wacay sarkal.
Waay ku soco, ku soco.
Dhegayso, may maqlaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi balaayo ninkii toosiya ha asiibto asaga. Meeshaanay sadano iyo bahalkii la qoryeynaya ma ahane. Meeshaan aniga waxyaabo badan oo dhaliil ah baa iiga muuqata, Mawlidow.
Marka adigu waa kan waxaa tiri xukuumadda ayaa ka dambaysa.
Shalay maxaa loo suubin waaye? Muuse Biixi shalay waa joogay. Buuggan saaka la wado oo Ciise iyo Gadabuursi caawa dhex yaala, maxaa Hargeysa keenay? Hal maraa laba goor lagu kala dhawaaqay, ciyaal baa ku baaba'ay, meel lama saarinin, dowladdu kama aysan hadlinin, ciyaalkii dhaawac xataa kama aysan hadlin. Maantana waxaad dhex maraysaa Isaaq gudihiisiyo caawana dhex maraysaa. Soo uma jeedid marka meeshaan inaysan dowladaba jirinin, hogaankiiba eber inuu yahay? Soo uma jeedid? Haddii marka caawa aan dhahno Isaaq gudihiisa ama Habar Jecla aan abbaarno, Habar Jecla gardarro ma lehe, gardarrada xukuumadday ka socotaa.
Ayagu way hadleen, media ka hadleen, soo maha? Waxay yidhahdeen boqorka annagaa samaynaya bay yidhahdeen, soo maha?
Iyagaa waaye. Haddee waxaan fiiriyaa, waxaad aragtay nin Ilaahay baan ka magan galnay, buug uu ku qoran yahay laba habeen oo kumbulada waxaa laga soo saaray waa lagu dhigayaa iyo sodoh la faraxumeeyey, wiilkeedu uu faraxumeeyey. Diinta Islaamka ogole xaggee taallaa?
Somaliland laba goor bay tiri waaya. War waxaa la yidhi ushii walaalkaa ku dhacday gumadkeeda adigay meel kugu sugaysaa. Saaka waxaan maraynaa sadanooyinkiini gudihiiniyay maraysaa. Shala darfihiinay ahayd oo aan wada arkaynay, lagama xaal marin, dhaawacoodii iyo meydkoodii meel lama geyninin. Garangartu waa soo wareegto, adinkii caawa idinku timid.
Farqi, waxaan ku weydiinayaa buugga Ciise yaa keenay? Saylac yaa keenay?
Saylac waxa keenay Somaliland keentay, weydii, Somaliland keentay, dowladda Somaliland. Dhegayso Mawlid, dowladda Somaliland idaacadda inta soo istaagta ma tiri waa la qabanayaa buugga? Markii dambena haddana ma tiri ma la qabanayo? Saakay ayadoo meyd iyo dhaawac wiilal yaryaru ay ku baabi'een oo caawa Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay eegayso, buugga saqajaanimada ku qoran la eegayay, lagama hadlinin. Isaaq waa aamusnaayeen. Garangartu waa soo wareegata, caawa adinkii idinku timid in la idin kala qaado, reer hebel iyo reer hebel ay maraysaa. War waxaana dowlad ma ahane, ama ninkaan ha iska tago oo ninkii meeshaan kala hagaya ha lagu soo celiyo. Waxaan aniga Arabaa sameeye iyo Habar Jeclaa samaysa, saaka anigu qiil uma arko, Mawlid, marka xaqiiqda laga hadlayo, iyo Ciidagalaa sameeye, Habar Yoonisaa samaysa ma ahan.
Way taageersan yihiin, macnaha reerahaanu haysanaa waa reerihii hadday.
No, reeraha yaa u ogolaaday? Yaa u ogolaado ka dambeeya? Yaa keenay? Shala Muuse Biixi markuu jooga maxay waxaan u imaan weysay? Ila boqortooyadu waa warwareegaysay. Saaka maxaa keenay? Maxaa odaga xiiran?
Su'aal weyn, su'aalkaas.
Odaga xiiran iyo maxaa isku soo aadiya bugaagtan ee uu Ismaaciil laba calool wado, dhinacna qolo Isaaq la rabo dabka in la isugu dhiibo? Odagay ka kofanta. Shalay Muuse markuu joogay oo lalahaa Muuse afkuu cirka u taagaa, Muuse markuu jooga ma buugaa noo yimid? Ma sadana laysku haystaa noo timid? Walaalkaabaa layidhi magana la bixi, markhaatigana ku fur. Caa waxaad Habar Jecle ku ceysatay waa kuu qalad, waxaad Arab ku ceysatay waa kuu qalad, waxaad Sacad Muuse ku ceysatay waa kuu qalad, waxaad Habar Yoonis ku ceysatay waa kuu qalad. Ninka dhan ee waxa wadaa waa odaga iyo afarta ku hareeraysan. In la isku kiindiraa la rabaa, nabadii baa la idiin diidan yahay. Odaga talada hadduusan wadi karin, cod dheer anaa caawa kule, adeer deg. Somaliland oo dhan waa kala firdhisay, deg anaa le caawa. Haddii aan runta la sheeginna, Mawlid.
Xukuumadda yaa la wada markaa? Yaa la wada tiri marka?
Yaa.
Yaa loo wada markaa?
Yaa loo wadaa? Kii shalay laga qaadaba hala keeno, waa kala nabad gateen. Shalay markaad joogteen, Mawlid, nabadgelyaad ku kala joogteen. Muuse Biixi ma uusan ogolayn sadana reer abtigiisa inta laga qaaday in mid kale la keeno, in buug la keeno, sodoh la kaarikaynaayo la keeno, iyo nin kaarikaynaayo in la keeno. Muuse Biixi ma ogolayn, waa diidanaa, waxyaabuhu ka hortaagnaabay ahayd. Okay, odagaan meesha fadhiyo aad shalad soo dadaamiseen, ood aad soo dadaamiseen, waayiga uu ku keena maxay tahay? Cayaarta waxaa layidhi hadday maxaa habeenkii loo timaamay?
Waxaan ku weydiinaya iminka reeraanu haysanaa, ima xukuumaddaad ugu jeedinaysa marka?
Reer ma haysan kartaan, reer shalaba waa joogeen reeruhu.
Dee reeruhu way hadleen, waxay ku leeyihin buugga annaga qabanay taagiin.
Buugga?
Taagiin codadkooda baan hayaa.
Dalka ma reer baa haysa mise dowlad baa haysa?
Ukaadi bal abaay, ukaadi. Dalka yaa ka madax ahaa? Yaa madaxweyne ahaa?
Cirraa jooga, Cirro.
Ciidankii aawa dalka u lahaa? Aaway ammaankii dalka u lahaa? Aaway dalku? Xukuumad waa dhisan, wasiire amnigaa dhisan, wasiire arrimaha gudaha dhisan, taliyaha ciidanka booliskaa jooga, taliyaha sirdoonkaa jooga. Wad maxay qabanayaan ayagu? Maxay qabanayaan? Maxaa waa inaan anigu aan soo dhaweeyey ay igu tahay inaan wiil Isaaqa wiil Isaaqa ka hor keeno? Never. Odaga talada haya weeye fidnadu. Adar meeshaa ka soo baxo, mid kaloo askariya hala keeno oo dadka sankana ka garaacaya. Dhaqan hore u soo jirana dhaqan ma bedeli karo. War nin iyo nin iskaarikaynayaan caawa maraynaa Somaliland oo wiilasha iyadoo ay ku wada baabi'een oo cid isweydiisay aan la arag. Saakama waxaan haddana isku soofeeyaa laba cid oo wada dhalato oo walaal ah? Ma waxaan isku soofeeyaa Ciidagaliya Habar Jeclo saaka walaal ah iyo Araba walaal ah? Intoodaba ma gardarnaa, waxaa gardaran xukuumadda iyo afarta ku hareeraysan, faasha meerdooyinka aan dowlad ah, dowladnimada aan garanaynin. Ha ka baxaan, ha ku soo celiyaan Muuse Biixi, asaga kala nidaaminaya dadkaani. Waxba Isaaqa ha kala saar, Habar Jeclo culamiya caamay leedahay, waxaana kuma jirto.
Muuse waqtigiisu u dhammaaday, see lagu soo celinaya sharci ahaan suu?
Sharci ahaan Somaliland doorasho labaad ha lagu celiyo. Maskiinkan meesha fadhiya waxba ma kala wadi karo. Laba goor buu haagaa yaa yiri Booramaa lagu baaba'ay, hal maalin kama uusan tacsiyen wiilashii dhintay.
Yaa Ilaahay yaqaana way bal soo kab, innaa lillahi.
Inaa lillahi waxba ha dhihin. Odaga weeye, odaga, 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 odaga.
Mushkiladu waa Ciro marka, waa Ciro.
Ciro weeye, Ciro, Ciro. Taliyihii ciidanka booliska aaway? Wasiirka arrimaha gudaha aaway? Wasiirkii amniga aaway? Dadkan wixii dhaqankii joogay wadanka aaway? Guurtidii fadhiday meesha aaway?
Haye, laakiin waxaan ku masaaka aan anigu idhaahdaa Habar Jeclaha la aado, la aadi bayo. Intoodaasaa responsibility ka qaadaya, waana kaaga baxay.
Waayo, horta waa wax su-aal ayaa u qaba Farxiya, su-aalaha ay weydiisay dowladda.
War anaa soo jawaabnay, mala maqlaya?
Waa si
Gabadhu way saxsanta, sug sug, anaa halka ka jawaabaya. Eeg,
Iyagoo soo qabanaya shaashada garaaca waaye.
Inaku dowlad baa, eeg, dowlad baynu dooranay. Reerahaad ka sheegaysa, reerahan de shaqo kuma laha. Afar nin qaateela rime matalaan. Dowladda waxay qaldan wayna qabato. Inama yarba soo xidhay jeelka geysa. Wadka foostada soo riixaya saa gabadha sheegtaduna reeraha iska hor keenaan.
Yaa la qabanaya? Waaye, yaa la qabanaya? Boqol buur la qabanaya.
Wax allaale wixii eeg, imika hadalka kugu tiri fahan ama qofka damiir lagu fahmaya. Waxaa tuma reeraha la iska hor keenaya inay haddii Hargeysa imika haddii la iska horka la isdilo, ma fadhiya odagan, ma fadhiya dowlad ma dhisnaanaysaa? De ma dhisnaanaysa wadala imika reeraha arabkan iyo habar Dee bas haddaba imika iyadaa dadka loo doorto way taqaanaa.
Mee, ma dhisnaanayso marka.
Dowladda haddaanay ka dambeyn ha qabato wixii dembigan wada.
Waay, marka adigu waxaad leedahay dowladda imika dembigan wada ee dadka inaan la aadin miyaad leedahay marka adigu?
Dee reerahan maxay ka og? Eeg Mawlidow, nin weyn baa tinaya seegari meesha marse waa Hargeysa, waa magaaladaadii. Haddii layskala Hargeysa ma shidnaanayso. Kow kaftan ka saar. Ha dowladan ha qabato wixii dembi wada, ha xidho, jeelka ha geyso. Markasaladuna ma galaan kaftan. Hadday rabto, hadday leedahay deena lagu soo dhuumay, la doonaya in dagaal oo boqol cad hoosta ay ku wadatana, dayna way dumi doontaa ma joogayso madi layskalo.
Waay, adigu dagaalka halkee lagu wajahanaya? Dagaalka halkee lagu
Dowladda wey, dowladda, dowladda, dowladda wey. Reera maxaa loo abaa dowladda? Odayga khaldan ee intuu Hargeysa soo fadhiista yidhaahda sandarad ka hor yimaada mid kale, waa in iyadu soo qabato, interview ka qaato.
Marka dowladda xabadda ha lagu bilaabo reeraha kale saas leedahay suma.
Maya, Dee dowladda haddii wax ka qaban weydaan kugu uri, marka dambe dowladda waa lasla jeedo, dowladda laguu sheegay waa adiga anoo midhadhama iminkay qaban kartaa. Balaya ka hortag bay odayaasha hadlay, waa hadleen, waa in jeelka la wada geeyo si nabadgelyo tagnaato.
Way, waa mahadsantahay. Way, raggan aan siiyo ninkan heer sare, heer sare u sii daa.
Ma hadli karaa?
Mawlid.
Ma hadli karaa Mawlid?
Boqor Buur Madow, Mawlid, Boqor Buur Madow. Dhagayso Mawlid, Boqor Buur Madow hadduu qaldan yahay xabsiguu leefayaa, liinta la cabayaa, wadanka nabadiisaa la rabaa. Oday Hargeysa ka dhawaaqay.
Maya, Hargeysa ma iman karo, Ingiriisku ku dhuumanaya Boqor Buur Madow.
Dhagayso, aan kuu sheega, ha ku dhuunto caawa ay dhagaysanaya, ha ku dhuunto hadduu rabo. Oo sadame hore ee soo jirtay inta faraha lala geli lahaa. Adeer, dalka xasiloonidiisaa la rabaa. Dowladdu hadday qaban weyso dadka ay qaban weysana, waxay dadka u matashaa waa qalada. Meeshaa faaruqiso warka, yaa la labalabaynin, isaa kale yuusa isaa kale aadin. Bartay taagan tahay ka abbaar. Haddaad tuuta gashanaysid, wasiirka arrimaha gudaha iyo ninka madaxweynaha ku ah abbaar. Iyada cidna kama sokayso. Haddii boyntiga meesha ay ka taagan tahay aan aadayna weeye. Wax waa hore soo jiray saakaan duminayaa, ninkii cayaarta keenaa laga rabaa. War caqliga aan Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku fahmno. Meeshaa nabadeeda yaan la burburinin.
Way, UK baa siinaya kaadina heer sare ku siinaya.
Ii dhib, anaa kasoo horreeyey.
Dee maxaa UK annagaa ka horreynay?
Farxiyada waxaad moodaa.
Anaa ku soo horreeyey, cid meesha timid
Way, UK baa siinaya, UK sida. Waan soo qabanaya dadka soo qabto.
Horta Mawliidow, dadka waxbaa isaga khaldan.
Waa gartay.
Waxna waa system, waxna waa saldano. Saldanadu iyadaa systema, buug bay leedahay, soo jireen wey.
Waa cadowga Somaliland, maxaad wax ku weydiinaysaa?
Ma cadow ma aha, inaan u kaadin inta waa inaan.
War cadowga maala baa dintay tiraahdaa iyo inaad
Walaal, muurka naga gal jaahilad.
Inaan leeyahay cadow ma naqaaneen, muud gala.
Hadda waaye dumiye waaye naagtan waa Jaahilad baa dadka hooyada naclaa ku yaal iyadii.
Saamaha jaahiliinta muuriga. Suldaan, qolkaaga boqol dadka lagu caaya.
Ma inanta way digaysaa, ma cadde cadaan.
Eeg Suldaan, anigu runtaa ka hadlaa, dadka qiira Jabaanka ma ihi.
Sida.
System iyo saldana waa kala saaraynaa.
Waa gartay.
Saldana waa saldana, systemna waa system.
Waa gartay.
Saldanadu waa soo jireen.
Sax.
Iyadaa dowlada. Ingiriiskii dalkan saldanooyin buu ugu yimid.
Sax, waa runtaa.
Somaliland iyo saldanada, saldanada qaalisan. Annaga Garaad Jaamac iyo maamulka Garaad Jaamac baa nala qaalisan.
Hadday noqoto garaadka iyo maamulka garaadka ayaa miisaan culus.
Garaadka garaadka waa soo jireen, 28 kursi buu tirsadaa. Suldaanka Wasangelina 20 buu tirsadaa. Systemka waa backurimis, waa wax hadda anigu aan samaysan kara, adigu aad samaysan kartid. Waa NGO. Waa in la kala saaro systemka iyo saldanada.
Aad iyo aad.
Saldanada reer Sheekh Isxaaq 700 oo sanay soo jirtay.
Wax lala simi karo system yar iyo Ciro iyo Muuse iyo maahan. Anigu saldanada macnaheedaan aqaanaa, sida u shaqaysana waan aqaanaa. Dadkan waxa isaga qaldan sharcigii systemka yara backurimiska Somaliland iyo war saldanadani Siyaad Barre ka horreysay, 60kii bay ka horreysay, way soo jirtay. Dadkoo marya calasoo reermiyo qaaqaawan bay dadku saldano lahaayeen. Saldanadana waddanka ka talinaysay. Ingiriisku saldanooyin buu dalka ugu yimid.
Adeed.
Wixii baad isku khaldaysaan. Systemka waxa weeye systemka yara backurimiska muxuu yahay? Saldanadu waa lama taabtaan. Anoo UK a kule waa lama taabtaan, waa sida kitaabka Qur-aanka oo kale.
Adeed.
Wax ma ahan backurimisa oo lala or ordoo lagu dul sameeyo wax kale. Annaga xagga iyaga rasuul bay ka tahay. Hadday idinka ka tahay agtiina dheeldheel iyo wax, annaga rasuul bay agteeda saldanadu ka tahay. Waanu inaan caabudno wax yar baa nooga dhiman.
Astaqfirullah.
Inaadan muurka gal jileeca joojiyo.
Astaqfirullah, Mawlidow, doonta hablaha ka qabo.
Inaadan muurka iga galta, annagu dhaqan baanu leenahay.
Gabadhu way hadlaysaa buu gada.
Annaga anaa hadda kule Garaajaaca Garaar Cali, annagaa hadda kule.
Kitaabka weyna waa la ogyahay.
Dadka muurka iga gelida waa maxay? Dadka jilicsantaa. Anaa hadda kule Garaad Jaamac Garaad Cali rasuul radiallah buu noo yahay. Rasuulku waa saldano, waa risaalad. Wuxuu la mid yahay qof risaalad loo soo dhiiboo kale.
Ah, mee kitaabkaasun ka reebnaa, kitaabkaasun ka reebnaa.
Annaga risaaladaasu noo haya. Hadday idinku dheeldheel iyo islaan qayilaysa iyo oday qayilaysa noo tahay, annaga garaadka iyagu wuuna matalaa, risaalad buuna noo haya, wuuna noo hogaamiyaa. Annagu saldanada reer Sheekh Isxaaq sidaasaan u naqaanaa. In lagu dul sameeyo mid sax ba mise waa khalad? Waa khalad.
Waa arrin haddaba inanta soo dhig ku dhe, way saxsanta, waa dhil garade.
Bilo ninkan imanka soo furay inta weydiiyo muudka gal inanta hadashee.
Waa dadkan waa jaahiliinta, waxba ma yaqaanin. Inaadan anaa kule saldano soo jireena laguma samayn karo saldano baxrukurimisa. Waa lama taabtaan saldanadu. Wax niikaa iyo maamulka Ciro iyo maamulka Muuse iyo wuxuu yidhi maaha walaal. Annagu saldanadeeda boqol boqol nin baa isaga dilnaa, laba taabtaan weeye. Wallaahi laba laba boqol bay dhulbaanta isaga dilayaan. Saldanadooda waa lama taabtaan, guryahooda lama galo, dharkooda lama galo, alaabtooda lama taabto. Marka anigu Mawlida waxaan ku leeyahay saldanada reer Sheekh Isxaaq waa soo jireen. Saldano ciyaar iyo kaftan iyo dhalanteed iyo buur madooba backurimisa iyo kuwo kaloo backurimisa iyo ay dhalanteed ka dhigan karaan maahan. Saldanadu waa sharaftiinnii, waa jiritaankiinnii, waa dadnimadiinnii, waa deegaankiinnii, waa qabiilkiinnii. Wax lagu ciyaari kara malaha maaha. Waana ku salaamaya halkaas soo dhig anigu runta.
Mawlidow.
Mawlidow, kelmad keliya ku darsan. Mawlidow, kelmad keliya ku darsan.
Waxaan weydiinaya UK, waxaan weydiinaya UK.
Ana su'aal baan weydiinaya UK igu xigsan.
Fadhiya arrinkaadi mud yar gal cadow.
Sheekh Mawlidow.
Xukuumadda la dagaalama soo aragta xukuumadda.
Sheekh Mawlidow, ma kuleer hadla wadagii wasaarkii?
Niyow, xukuumadda
Masaarkii waan ku siinaya, sir waan ku siinaya.
Niyow, anigu xukuumadda iyo saldanada waxaan aaminsanahay saldanadu inay ka weyn tahay.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah. Waa isaa ku siida, isaa ku siida.
Mawlidow, ninka Dabarlabood islaamay.
Dhegeysta. Mawlidow, ku salaamaya marka hore.
Sarayo wadagii inaan one minute inaan qaado.
Ninkaas siinaya,
Aad baan kuu salaamaya Mawlidow, long time bay u kaa dambeysay. Ninka dabarlabood waa salaamaya de kule labadiin waa meesha ka garan. Inantaa Marwo ugu qorantay oo kule hadalka kugu dhamaysay. Si wax ka radan inantaas way u hadashay. Inanta kale laftigeeda ma xuma. Laakiin iyadu waxaa leeyahay dee qoryuhun qaata. Dee qorigu waqti buu leeyahay. Dalka dowlad baa horta maamusha. Mawlidow, taa horta iyaga ka hoos bixi.
Waxay tiri inantu saldaantu waa lama taabtaan oo la dagaalamo.
Waa runteed, waa ku taageersanay, waa runteed, taa way ku saxsantahay inaan waxa weeyaan maanta aynu ag istaagno Suldaan Daawud iyo saldaanadiiba. Balse laakiin waxan waa foosto ay dowladdu dabada ka riixayso. Mawlidu, horta taa in la fahmaa qurux badan. Xaq baad u leedahay labada nin ee ku dhawaaqay, Boqor Buurnimado iyo ninkii kale suldaanka sheeganayay, inaad labadooda qabsato xaq baad u leedahay, laakiin aan reer ku gafno baa qalada. Muhiimaddu waxa weeyaan dalkan yaa maamula. Dowladdan 4 bilood ka hor waxay soo saartay iska daa suldaan iyo boqore, caaqil, jiif caaqil inaana waxa weeyaan aana xaflad loo qaban karin bay dowladdani soo saartay. Warqad bay soo saartay sharciyana inaan dalka waxba lagu qaban karin. Marka arrinkan dowladda dabada ka wada, marka waa in lagala xisaabtamo madaxweynaha. Isagana waxa weeyaan dan waxaan u arkayaa un nidaamkii ay dowladdu doonayso mad adiga iyo ninkaa kalena aad haysan dabarlabood oo ah inay reero isqabsadaan. Marka ma aha, marka waa in dowladda su-aashan lagala xisaabtamaa sababtay ugu ogolaatay maxay tahay in lagu dhawaaqo oo weliba lala waa la qabanaya. Weliba boorarka iska daa Hargeyso qudhaatay, gobolladoo dhan baa lagu wada dejiyey.
Meel walba waxa weeyaan waa la gaadhsiiyey fariinta, taasaa qalada.
Hargeysa waa laga dejiyey, laakiin meelaha qaar baa ay ka taagan yihiin.
Meel walba way ka taagan yihiin, absolute. Haddaan dee intan masalaha ay ka dejinay, dee daamaha iyo meelaha kale way ku yaalaan. Eeg, ma fahantay? Marka waxa weeyaan inay dowladda kala xisaabtanaa qurux badan.
Xasan, xafladda markaa ma dowladda qabanaysa isagoo
Iyadaa waxa weeyaan ka mas-uula. Waxaan way arkaysaa iyo waxaan social media ka socday, salaadiinta waxaan iyo hadallada isweydaarsanayay, dee way ka joojin kartaa, way odhan kartaa wax la qabanayaa ma jirto, ma fahan? Markaan waxaan u arkaya dee Boqor Buurmadoona dee hadalkan uu leeyahay dee kalsooni buu ku weriya, awood isku hubo xagga dowladda ah. Eeg, xataa wasiirkeena arrimaha gudaha inanta inoo sheegtay, dee wasiirka dee madaxweynaha ka sareeya waa shaksi, waxba ma sheegi karo. Waxa madaxweynuhu soo qorma wasiirkana ku dhaqmaya. Waxaanuu madaxweynuhu raali ka ahayn dee wasiirku kuma dhawaaqi karo, eeg, mana samayn karo. Marka waxa weeyaan aryaan reer waxa weeyaan lagu jeesan dee.
Marka inagu haddaynu cida garanahay, godadta yaan u haysanaa marka?
Dee waa dowladda.
Nimankan hadlay.
Dee dalka soo dowlad ma xukunto welidu?
Xukuumaddaa jirta
Dee xukuumad baa jirto. Waxa weeyaan maanta labadii qof is qabsada halkay ku kala baxaan? Soo sharci ma aha? Dee sharci baa lagu kala baxa, waddanka dowlad baa ka jirta. Maanta waddanka waqtigii waxa weeye saldalad iyo salaadiin ee waxa weeye dee reer walba suldaan meel ku haysta ma taagna. Dowlad bayna xukuntaa, calan bayna hoos joognaa, dal bayna xukumaa, waa Somaliland, waa calankeeni, ma fahan? Waa taan ku soo tabacnay ee waxa weeye dad bayna usoo dhinteen. Iyadana ka mas-uula arrinkan dowladdu iyada arrin.
Dowladda hadday awood weydo, halkee sharciga ka raadsanaysa?
Dee dowladda si u awoodi waayeysa, waa qasabay, waa wadankii iyadaaba dalka xukuntee. Haddii waxa weeye aanay awoodi karayn.
Ee la diyaariyey.
Mawlid, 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 soo yaro hordhig ninka.
Meel horta hadda meesha
Marka arrinkan waxa weeye gacantan gacan kalaa ku jirta, gacanta xagga dambe ku jirta waanaynu aragnaa. Ma aha waxaan yaree odhaahday lasoo diray. Maxaa ka dambeeya awoodda uu Boqor Buurmadow intuu meel istaago uu kelmaddaa ku dhawaaqay? Iminka xitaan waxaan soo ogaaday inanka yar barofesoorka ee qoladan Toljecle iminka hawsha loo wado, dee inuu dowladda ka tirsiyay baan soo ogaaday. Weliba guddidan iminku magacaabay madaxweynaha ee arrinkan Boorama ka dhacay inuu qeybna ka yihi, xubinkiina waa soo ogaaday.
Warmee waan garanay ninku jaamacadda Hargeysa qaybta loogu joogi jiro, waan garanay Maxamuud Jinac.
That's it. Taa markaa waxaa kuu soo baxaysa waxaan inay dowladdana fara ku leedahay, ay raallina ka tahay, ma fahan? Dee saldaladuna waa lama taabtaan.
Warme waa si wanaagsan adeer.
Inagu dhegeysanay.
Dad Mawlid, Mawlid, aniga ii
Inaad haba timaado iyo kaadi waa lagaa soo wada horreeyay.
Mawlido, bal maantana maad hadlayseene, balse udee noo.
Kelmad keliya inaad anigu odhanaya, Mawliidow, kelmadda odhanaya.
Ma wada
Horta ma intaad su'aali weydiin, horta intaad su'aali weydiin adeer, waxaan saxayaa horta Marwa way hadashay ninka iyadeena waa iyadee muudka yara gala sahre adiguna.
War dee hadalka walaal yar daa, maxay ahayd, maxaa?
Dee waabaan ku siinayaa inaad muudka yara gal, dadka maxaa ka qaldan adeer? Ayadee wuu hadlay, inanta UK-na way hadashay. Horta inanta UK la yidhaahda iyada left iyadunba horta ugu saxsan, waxay eray tiri toosna aragga oo abaartay sababtoo Waanaan sababay horta mawlida may waan sababaynayaa.
Iyo Farxiya, Farxiyana si fiican baa.
Waxaan ku sababaynayaa Somaliland waxaa isdilay saldalad dhaqana iyo Somaliland baa isdishay, ama Harti ama Dhulbahanta magaca doontaba u sameeyo, dhaqan baa hogaaminayay. Somalilandna waxaa hogaaminaysa siyaasad iyo Muuse Biixi. Somaliland waa la soo jebiyey. Boqor Buur Madowgan la mishin garaynaya kolba lasoo hadal qaadayo WhatsAppka suldaan wuxuu ku jiray Garaad Jaamacuu baryayey, maalin kasta waa lasoo qarxin jiray. Garaad Jaamac iyo Suldaan Daawud waxay kulmeen, way wada kulmeen si qiimalo sharaf labay u wada sheekaysteen. Ku dhacay saldalada Ciidagal horta halkaasaa lagaga soo duulay. Waayo maanta hadduu Suldaan Daawo yidhahdo Ciidagalow dagaalka gala, Somaliland sii jiri mayso. Laakiin hadduu Cabdiraxmaan Cira yidhahdo weerar baynu qaadaynaa, dagaal baynu gelaynaa, wax alla cid waa u dhaqaaqaysaa ma jirto. Horta markaa muhiimadda dhaqanku wuu ka awood eeg, dhaqanku wuu ka awood badan yahay waxaan la dhoobdhoobtay.
Hadalka soo dhig inaad rabtee.
Dee muudka naga gal.
Soo dhig inaad.
Hadalku waa soo koobay adeer, runta iyo dadka gubin. Dowladdan laguu sheegayo wax laysu keenay Mawlid.
Wax midba meel laga keenay wey. Ciisaa ku jira, Samaroon baa ku jirta, Gabooyaa ku jirta, laakiin 200 oo keliya hoo maanta ilaa Suldaan Daawud dagaalka gala iskabadaa dad kale ayaa arlo dhan hurushayn kara. Marka wax isku awooda maaha.
Marka dagaalka
Boqor Buur Madowna wuxuu ka xanaaqay ama Habar Jecla ka hinaasaysantay, iyadoo Somalilandna wadata, iyaguna qabiil Dhulbahanta la simana ayaa waxoodii futada loo soo foorariyey soo yaaceen. Ciidagalo, maxaad noogu hiilin weyda? Erey weeye, maxaad eraya noogu odhan weydeen? Annagu waxaanu nihi xukuumadda iyo maxaa ahayd dadkaa islaynaya waa Somaliland bay ka mid yihiin. Arrinkana waa laga sii xanaaqsanyey suldaanka halka laga soo raacay iyo arrinka saldalada.
Waa la fahansan yahay arrintaas.
Dee maxaad sheegaysaa marka? Maxaa dowladdana way noqotay, dowladda iyada lafteedana waa raacinaynaa un daaseed inaad waxba yaan la kugu kala qaadin. Dowladda lafteeda hadday waxba ka qaban weydo, iyadana waa la mid.
Way marka arrintan qabiil qabiili ha loo gala dagaal qabiil ha la galo, sax.
Dee inagu saldaladeena ka amar qaadana saacadda laga bilaabo wax dowladda lama naqaanaba.
Gabadhaasaa siinaya Sahra, dumarkaas raaciyo Sahra sida.
Wallahi ku soco.
Gabadhaasaa siinaya wiilkaadi ka horashay.
Barakaatu oo salaamaya Mawlidow, adiga dhegeystayaashaada iyo dadkan maaragtay. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta sandaladu waa lama taabtaan kowdhe. Aniga horta qalbadaabay xanuunaysa oo anu sandaladaas hataa taabsaday baaban maxay ahayd, anigu waxba igama gelin, anigaba waxaan haystay meesha.
Fariidaa sax.
Yaa.
Fariidaa socda.
Anigu horta maxay ahayd, anigu ninkan meeshaas kursiga ku fadhiyay kursigiisii waxaasoo dhan waxba igama gelin iyo xukuumadda. Aniga iyo waxaa dee isla fikirnaa intaasoo boqol oo hablood oo Garxajisa, ma garanaysa?
Aad iyo sax.
Weliba dee Garxajisna mid la kala qaybin kara maaha walaal, ama sandaladana waa sandalada quraata, sandaladana waa sandalada quraata Garxajis ku keenaysa, ma garanaysa?
Aad iyo.
Ee Garxajis midaysinaysa. Midda kale, sandaladu anaga waxay noo tahay sharafteedii, waxa weeyaan waa karaamadeedii, waa qiimahayaagii, waa nolosheedii dhammayd, ma garatay? Marka xukuumaddan bacdamaaba dee ay ogolaatay inay dad halkaa intay soo istaagaan ay yidhaahdaan sandaladii baan maanta usoo dee babac dhiganay, dee anagu horta kuwan kale ma garanayna, anagu xukuumaddaanu haysanaa. Haddii ay noqoto xitaa xukuumadda inaan isku rogno gebigeedaba, aanu madaxtooyada xitaa ugu galno, waan ka samaynaynaa, because anagu wax kasta anaga wax nagala weyn horta anaga maxay ahayd
Wala reerahan soo hanjabay maxaa ka yeelaysa reerahan hanjabay?
Anaga sandaladeeda wax kastaba nagala weyn. Reerahan jibaya maxay qaadi hore wax hore wax u qaadi lahayd waa reero doondoonaya marmarsiyo, doondoonaya dagaal, ma garanaysaa? Marya aloolkii bay doondoonayaan iyo 1994 dagaal lamida bay la doondoonaya, ma garanaysaa walaal? Taana anagu haddii taas diyaar loo yahayna anagu diyaar baanu nahay.
May gacantiina way gaaraysaa markaas, sax.
Yaa, taasna diyaar baanu nahay oo dee anagu dad wala waabiyo ma nihin oo dad baqana ma nihin. 1994 ku cid waxa naga qaadi weyday. Waxa dee maaragtay Somaliland joogo dhan suuka ay tageen, oo xitaa Gabooye lasoo kaxaystay, oo xitaa lasoo kaxaystay Oromo lasoo kaxaystay, wax laaliya wax lanaga qaadin garan waaye. Mise maantoon midaysanahay oon ku midaysanahay magaca G36 ee Garxajisnimada ku midaysanahay. Waxaan leeyahay anu Ciroy, sandaladan iyo anaga xukuumadaada iyo madaxtooyada inaad ku jirtid, anaga sandaladeeda nagala weyn mar kastaba, anaga sandaladeeda nagala weyn. Dardaarankii Cabdiqa maxay ahayd Maxamed maxay ahayd Suldaan Maxamed Cabdiqaadirna wuxuu ahaa waa ninkii mideeyey maanta Garxajis, yidhi: "Garxajisow, codkiina iyo awoodiina iyo quwadiina meel qudhaata wayna wada maraan."
Hal xisbiya sax.
Yaa.
Hal xisbiya isugu sax.
Ha, taasna waa tinana midaysay ee awoodeedii laga yaabay quwaddii iyo saan maaragtay dee aan maxay ahayd walaalkay Ciidagaloo naga weynaa uu noogu maaragtay dee hagar baxay kursigii saaray. Laakiin maanta hadduu garan waayey Ciro, qof horta wuxuu garan waayey dadkii kursiga saaray inay ahaayeen Daawud Garxajis oo walaalkii oo weyna, xilalkii dee Garxajis oo dhan ka qadiyey, ma garatay? Oonu dee annaga noo aaba dhigan ba, ma garatay? Imikana waxaan dhacaya anagu cid reerka qofka dadka qofka ugu horeeya maaragtay aanu saaray meesha ciidan u joogaan, muxuu maxay militarigu joogaan, maxay askartu u joogaan, waxayna soo qabtaan bay ahayd. Anaga sandaladeed wax ka sheegaya sandaladana adeer sandalad loo soo babac dhigan karo ama sandalad aayar loo qaadan karo ma aha. Waa sandalad boqolaal sannadood jirtay, boqolaal sannadood, waana sandalada quraata adduun weynaha haddii la joogo Soomaaliya oo dhan ilaa Queen Elizabeth ilamaa maxay hayday boqorada, maxay boqorka imika jooga, ma garanaysaa? Caruurahan uu ka tegay boqorada la garanaya weeyaan. Waana sandalad aanan lama taabtaan, lama taabtaan halkii ugu dambeysay weeyaan.
Sax.
Haa, waxa weeye intuu soo cabaabo taariikh aan jirin ka sheekey oo dhahda SNM-ta baan ahaa, sidan bay ahayd, sidan bay ahayd. Marka warkaasi wuxuu ku qoran yahay liisaskii hore ee la gudbiyey buu ku qoran yahay. Kuwan hadda cusub Baynu waxa weeye ururinaynaa waxa weeye magacyadooda, ma garatay? Liiskii uu sidan jiray Maxamed Kaahin oo kalea loo baahan yahay, ma garatay?
Mee waa qoray ninkaas waa qoray. Marka la qabto un yaanu wax kale ku hadlin, ma garan.
War Ilaahay baa caasimadeena dhigay, airportkiina waynu joognaa. Dee buqcadaasa Ilaahay nagu abuuray, ma cid baa godob geli karta? Waa laga matajinayaa.
Aad iyo aad, aad iyo sax. Marka waxaad leedahay nimankaas liiskaas lagu qoray waa in tallaabo, waa in gacanteedu gaadho suma.
Ninkii waxa weeye dadka waxna dee waxa weeye caqli bay leeyihiinoo caqligaad kala hadlaysaa, waxna waxa weeye waa qaara yaqaanoo gacantaad kala hadlaysaa. Marka dadkuna iminka waqtigan aynu joogno waxay u bateen dadka gacanta lagala hadlo ee waxa weeye caqligoodu aanu dee hagahayn, ma garatay? Marka dadka waa gacan awood baynu dadka kala hadlaynaa wixii iminka ka dambeeya, ma garatay?
Aad iyo aad, sax. Ninkani ma Soomaali baa isagu?
Arrintanina arrintan hadda dhacday ee foostadii Ciidagale ama Garxajis meel kastuu joogo horta dareen bay gaadhsiisay in waxa weeyaanay heegan bay galeen. Waxa weeyaanay markii hore dee waynu iska sii jeednay une baashu waxay kol haddii la sandaladii la socday oo sandaladii la caayayo oo waxa weeyaanay bahashiiba bahal laga dul samaynayo, waxa weeye dareen bay dhalisay. Intana waa u baahnayba, ma garatay?
Ha, mee dadka in la kala ogaado loo bahay arrimaha kale waa
Godadka laga soo baxay godadka.
Mee wax badan baa lagu ogaanaya. Marka arrintan waan rabaa inay dhacdo way fiican tahay, sax.
Warheed Mawlido, may maqashaa?
Way waa mahadsantahay. Adigu koronto yaa tahay? Koronto waa yaa.
Waa ku salaamaya horta dhammaantiinba, inta hoos joogta iyo inta kor joogtana waa salaamayaa. War direeskan maxaad u gashatay, Mawlido? Baliga dabagey waxaa direes gaashaan laata.
Dagaal baan iclaaminayay.
Ma gaashaan laata gaashaanle ila berigi
Korneel baa gaashaanle ka sarreeya, korneel baa markaas.
Ay berigii deg gacan libaax waa ogaatay inaad hogaaminayso gaashaanle aad xidig maxaad meesha ka qaadatay berigaa?
Dowlad garanaysa inaan dagaalkii gacli habeen walba ka hadli jiray, soo garanaysa.
Marka caawa maxaa isbedelay? Cimilada caawa may bedelanta?
Haaniyo waxa weeye way bedelan tahay. Dagaal baan iclaamiyey maadaama saldanadaydii ma garanaysaay dad ay ka hadlayaan, dagaal baan beesha lagu iclaamiyey.
Wala Wala taataabtay.
Dagaalka fariinta waddanka soo diri doonaa, sax. Adigu waad taageersantay suma?
War suldaanka dee suldaanku miya waa laba taabtaa. Suldaanku kastaa dee dayacdeen ciidagalow dee suldaanka waa dayacdeen, laakiin inaadeen suldaanka wuxuu baahay ciidan adag. Waxa weeye inuu geedkaa fadhiisto caanaa lagu geeyo, ma garatay? Airportka u dhow geedka airportka u dhow.
Suldaanku ma dayacnay, 2000 oo wiil buu ayuu haystaa oo wada BKM haysta, ma garatay? Suldaanku waa diyaarsan.
Hey. Wallahi waa
Suldaanku tuutihiisi waa sitaa tuutihiisii.
Tuutuyii qora ku difaaci jiru siteen lahay.
Ha, tuuti waad garanaysaa, berigii uu soo xidhan jiray.
Absolutely, ya waa
Markaa dagaal baanu gelaynaa, bahayii door baanu la dagaalamaynaa iyo dadkan aan waxa weeye.
Dee arabkiina wuu hadlay galabta, arabkiina waa hadleen. Cuqaala waxay ku leeyihiin waa soo dhaweynaynaa bay leeyihiin. Arab maxaa ka leedihiin?
Meel shooladay soo galeen, shoolada cidda ka saaraysa markaa ayaa loo baahan yahay iyo cidda ay xaflad u qabanayaan. Iyagana waa sarki doonaa insha Allah. In badan baan ku meermeernay.
No, Ilaahay naxariista Soora wuxuu yidhi mataqaana beri buu yidhi Sooraan waa gabayaa moogta. Sali Sooraan baad gabaysaa mshu waa gabayaa mshu maxaad ku gabaysaa mshu Allah magaalada Allah maxaa wax isu muuqda Allah magaalada maxaa wax isu muuqda. Markaa waxaan leeyahay war waxbaa maxaa wax isu muuqda war miyaa maxaa foosta la riixaya inaadeen
Sax, aad iyo aad.
War Ilaahay
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Sax.
Marka
Waayahay, waxaan siinayaa kale inaad arabtay baan filaya, soo maha? Soo dhow.
Waa Arab baan ahay inaad weliba celi Arab baan ahay. Arab Hargeysi hawd.
Soo dhow.
Horta waa ku salaamay.
Arrinta suldaanka saad aragtaa hadaad gabadh tahay?
Sheekada suldaanka baan ahaa. Laakiin doorkan kula mowqif baan ahay. Dee waxa weeye inaga habarmagaada layna yidhaa haddii keenu la socon waayo la dafiray boo la leeyahay halkuu ka shaqayn jira. Annaguna waxaan leenahay dee yarooba la tagay le habar jeclay dhul kale ma lihidine odaygana wadataanad xambaarsantiina sheekadiisu maxay aan magaciisu magacaad sheegteen horena u dhaafin dibna u dhaafin een laba garanaynin.
Ee 2024 doonaysaan inaad dadka ku socodsiisaan. Raggan de Ilaahay baa ka dhigay habarmagaado, Ilaahay baa badiyey. Markay iyagu is eryanayaan hamoodinaya inay qalbadu taagan tahay. Annagu suldaanka iyagu annagu noo talinayaa. Habarmagaadaba ilaa Etoobiya gunteeda, Soomaaliya gunteeda iyo Somaliland baa laga badin lahayo. Waa ragga geeska Ilaahay dhigay ee Geeska Afrika ugu badan ee de Ilaahay xataa tira ahaan haddaanay ugu badnayn Ilaahay saameyntaas siiyey. Iyagaabaanu ka badinayne inaad waxaanaad wadaan ma soconayo. Suldaankaygana markii hore hadiiba dee laga meermeerayo anagu isku mashquulsanayn, hadda waxaabaanu ka dhigaynaa sandaladaha caadiga maaragtay adduunyada reeraha boqortooyada leh suldaamadooda ama boqortooyadooda waxay leeyihiin taalooyin bay leeyihiin oo meelo lagu booqday leeyihiin, ciidan bay leeyihiin oo waxaabaynu u samaynaynaa, ma og tahay, systemkii boqortooyada. Habarmagaada odayaasheedan hadlay haddaanu aragnayna dee wadankeena waxaa lagu
Boqorkii ku jira nimanka hadlay.
Haa, waan ku jirnaayo dee marka Cabdalla Arab iyo ragga Itoobiya dega laga reebo, dee Celi Arab miyaanu hayn raggan Somaliland Arabkan aad taqaanaane Isaaqba yaqaane sagaashka lala challenge garee, waa Celi Arabkan kuu sheegay. Haa, way ku jiraan. Waa Celi Arab waxaa la yidhaahdaa reerkan Hargeysa iyo Balligubadle iyo ilaa reserve area dega. Idink mala Arab unbaad u taqaanaane, reerkaas waa jifa Arab ka mid ah idin sheegay.
Waan garta, waan garanaya.
Ha, marka mid kalena inaad haddaan idinku daro waxa weeye dad badan baa waxay kusoo celcelinayaan odayaal baa hadlay. Waxaad ka eegtaan nun wadankeena waxaa lagu qiyaasay marka loo eego xilligeen xorriyadda qaan 91kii, adigu wixii kasoo dambeeyay 88kii, wadankeenu waxa weeye 85% waa dhalinyar ama almost 80, yaanan waxba sii badina, waa dhalinyarti wixii ka dambeeyey 88kii weeye dhashay. Marka dhalinyarteenaasu sida ugu badantunbuu dee Arabna dadkan buu ka mid iyo dhalinyartaa badan. Dee haddaad Garxajisow dhalinyartii wadataan midhmidhkeega odayaasheeda inaad aragtaan maaha. Annagaa idinla codaynaynaa, annagaa idinla dagaalamaynaa, annagaa suldaankeena madaxa saaranaynaa. Habar Jecle waxaan leenahay, haddaad Habar Jeclatiin, annagu Habar Magaadaan nahay.
Hormagaadi, maasha Allah, fariid baad tahay, waa mahadsan tahay.
Buuri da inanta ku soco.
Meel hadda mayso u daa.
Wallahi waan doonay ku socday.
Ah, maya, intaasa idinkaga tegaya oday.
Soo kale saaca yuruse.
Haa, saas dee mid kalena aan idiin sheegay hurtaa reerkan waxa mid kalena waan idinku darayaayo reerkan iyaga isbasaasay. Waxay awaloo xambaaray u barteen, ma og tahay? Marka waxay doonayeen reer kale inay xambaaraanoo de Garxajis iyo Arab iyo dadkaas inay geedlabyiin oonay waxba xambaari karin baanay kuba tashanin. Markaa soo xambaari maynaanu leenahay, idan xambaari kari mayne. Haddaad wanaagii diideen inaad artabtaas aynu ahaanaysaan wax Somaliland shanta gobolna Habarmagaada degta, Ceelaf Weyne waa kuwii laydinka qaaday dee
Kada kada kada.
Ha, marka yaroogunbay taallo uga dhisayaan odaygoodan. Odaygan ay wataan ma aragtay inanka yaray wataan. Ha, marka muur baa idiin gelaya meel. Ha, inamadeedu meelaha
Nayaa
nina ha ka baqanina, waa idin wadanaa.
Me waa mahadsan tahay, gabadh fiican baa tahay, si wanaagsan baad hadashay. Hadalku kuma sheegin, waa mahadsan tahay inaad u kala mahadcelinahay. Waayo, bal Mustafa sii daa barnaamijka waa soo gabagabeynaa.
Way wasalaamu calaykum.
Hay, maxaad Mustafa ku darsan tahay?
Inaad horta anigu bay kalas anigu horta beri hore ayaynu
Ma ku garanaya, sii daa, ha.
Inaad
Nimankaas isku deegaanka tihiin, Sacdi Yuusuf tahay.
Way al waaba qaatay anigu ninba kamihi gobonimada. Aniga waxaan kuu soo galay kudaafada dhashay Burmudo, wallaahi oo bilaahi oo tala sooma dhaar may maqlay.
Ha.
Mawlidow.
Waa ku maqlayaan.
Shafiil baan ku soo noqday anoo waa wada sugna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ila anaa karba wala 11 sana karbaashi weligii munaafiqnimo.
Ma Shafiil baa degi doonta?
Ay dhalin horta i dhegayso Mawlidow, ima maqlaysaa Mawlidow? Anu.
Baan leeyahay, waa nin baqamiyi, waa nin Garxajisa baan, nin Isaaqa baan.
Hore ku salaamaya Mawlid Cabdilaahi Suldaan.
Sharab, aamus horta.
Ayena salaamullah.
Sharab, Habar Jeclay, aamusa. Markaan anigu hadlayo, liba baa hadlaya, aamusa. Habar Jeclay iyo Habar Awale, aamusa, dhammaantiin aamusa. Libaax baa soo galay hadduu
Mustafa, soo gabagabaya barnaamijkan inaan kasii baxaan rabaa.
Dood barnaamijkaaga ku soco, laakiinse markuu libaaxu uu soo galo, wallaahi biciida anigu horta biciidaha yar wan waa karbaasha weligay, wallaahi ilaa akhiran waa karbaashiya. Buur Madow ka yaraa suldaan.
Way waan dheeraad baa maasanta. Xaaladda ninkaasuna si fiican u hadlay. Aad iyo aad baa mahadsantahay dhammaantiinba.
Anaa Mawlid Cabdilaahi Cumarow, dee hoos bad inoo celisay suldaane.
Warina adigaa soo qabtay niyo basiida danaa soo qabanaysa.
Ma horta dee barnaamijka iga dabagee sandaladana difaacayna haddaan ciidagalayna nin ciidagalaayo bahdi laabaanay.
Waaye adigu arrinta saltanada wada socota suma?
Ha, arrinkaasaan u socdaa suldaan.
Horta meeshan hadal ma yaalo mar haddaan
Dee Mustafa aad soo qabatay ninkan sakhraansan naga deji, laa ilaaha illa Allah niya.
Weliga daa ninkan waa ninkan wadaa.
Habar Jeclo baa sarkhaasane, Buurmadow baa.
Waxay dhahatay niyow hableykaadii kaadi adhiban xees haya ilaa yaqaanaan. Waay barnaamijka waan xiraynaa. Fiilda rubda.